Ururka Midowga Afrika ee AU-da iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka heshiiyeen mustaqbalka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, wax ka yar 4 bilood inta uusan dhammaanin muddaxileedka loo qorsheeyey inay sii joogaan dalka. Qaraarkan la ansixiyey bishii Juun ayaa laisku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo Diseembar sanadkan 2021-ka, markaasna kadibna ay dib ay ugu ambabaxaan dalalka ay ka yimaadeen. Laakiinse Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesatay tallaabadaasi sababo la xiriira khatarta Al-Shabaab ee dalka. War-saxaafadeed ay si wadajir ay usoo saareen EU-da iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr ah la xaliyey. Tallaabadaas ayaana waxay sii dheerayn doontaa joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa iyo xasilooni laga gaarsiinayo waddanka. Ciidamada ayaa inta badani waxaa dhaqaalahooda bixiya Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey. Waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo heshiiska qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasi oo qorshihiisu uu yahay in ciidamada AMISOM ay mas-uuliyadda amniga ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA, inkasta oo si tartiib tartiiba arrintaasi loo dhaqangelin doono. Sidoo kale labada kooxood waxay isku raaceen in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxaha loogu yeero argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa u muuqda mid EU-da ay hoos ay ugu dhigtay qiimeyntii dhowaan ay ku sameeyeen khubro ka tirsaneed EU-da, kaasi oo ay kusoo jeediyeen sameynta ciidamo isku dhafa oo ka kala socda UN-ka iyo EU-da wixii ka dambeeyay bisha Disembar ee sanadkan 2021-ka. Balse dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay go-aankaasi khuburada. AMISOM Soomaaliya waxaa ka jooga ku dhowaada 22,000 oo askari, kuwaasi oo ka kala howlgala gobollo kala duwani oo dalka ah, waxaana ay ka kala socdaan dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo dalka jooga ilaa iyo sanadkii 2007-dii. Dhowaan Midowda Yurub waxa uu dhimay miisaaniyadda howlgalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna waxa uu ku qasbay ciidamada Kenya in ay raadsadaan beddel kale si loo daboolo baahida qarashka ku baxaya, waxaana ay u ballan qaadeen in ay sii joogi doonaan ilaa amar dambe dalka Soomaaliya.